Mootadan si fiican u fiiri. Haddii aad magaalada Muqdisho joogto, waxaa laga yaabaa adi qudhaada inaad raacdayba, laakiin darawalkii mootadan waday dhabarka dambe ayuu yaalaa. Halkaas ayaa xabad loogu dhuftay wejiga, intaana dhan waa fuuqsan tahay, madaxiisa dhiigga ka baxaayo dhulku yaalaa. Waa marxuum, meydkiisana cid qaada waa la waayay. Yaa sidaa yeelaya marka? Cabdiraxmaan Maxamuud Aadan, askari ka tirsan booliska Soomaaliya, gaar ahaan saldhigga galbeed ee ku yaala degmada Dharkeenley, ayaa wiilkan dhalinyarada isagoo baad inuu ka qaata rabo madaxa fujiyey. Hadda waa baad, waa baad waxa uu doonaya askariga u dhaartay dalka iyo dadka, booliiska Soomaaliyana ka tirsan. Madaxuu fujiyey, wuuna ka baxsaday goobta. Waxaa cajiiba marka warbixintan u sameynaa, marxuumka ilaa hadda wuu yaalaa, cid qaaday ma leh. Si loo helo qoyskiisa marka marxuumka, marka hore si loo helo qoyskiisa ayaa ujeedka ugu muhiimsan warbixinteeda ay noqonaysaa. Qabo la sii wadaag.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Lagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Saaxiibadaada kale Telegramka tag. Wallaahi inaadan indhaha u dhamaystiri karin. Madaxay fujiyeen, intaasoo dhan waa fuqsan tahay. Wiilka dhalinyarada waxaad u malaynaysaa sida cadowgii oo kale in loo dilayba, afsaara loogu dhigay xabadda, intaasaa la fujiyey. Goobtaas ay wax ka dhacayaanna askar kalaa joogto, dilaagan ugu baxsadaa lagu dhahay. Hadda booliiska Soomaaliya sidee shacabka ugu shaqeyn karaan haddiiba dhalinyaradii dalkooda iyo dadkooda aaminay, shaqo abuurka samaystay, ku qanacsanaa dalkooda, haddiiba sidaan loo galaayo? Rasaasta wejigaa loogu dhuftay, intaas dhanaa fuuqday. Muuqaalka waa muuqaal naxdin badan. Telegramka markaa aragtid muuqaalkaas, qeybta hoose imaaw, duca uga qor inuu Ilaahay u naxariisto, qoyskiisa inay helaan ayaa warbixinteena ugu muhiimsan. Dabadeed waxaa bilaaban doonto raadinta cadaalad u raadinta wiilka dhalinyarada ee dhibanaha ah ee la dilay, qoyskiisan ilaa hadda aan la haynin. Booliska Soomaaliya, sheekooyinka noocaana dhalinyarada gaadiidka bajaajka wadato dilkooda aaday ugu soo bateen magaalada Muqdisho. Maalmo hore waa laga nastay, laakiin maalmahan waxay u kacsan yihiin booliska si aan caadi ahayn. Baad waayaa wax la isku dilooyo, $1 tuur, nus dollar tuur, 25 senti tuur, sintiyaal aa la isku dilaa magaalada Muqdisho. Darawal dhalinyaro ah, dalkiisa iyo dadkiisa iyo naftiisaba aaminay, ku qanacsanaa magaaladiisa inuu ka shaqaysto, saakay baad loo dilay, askarigiina wuu baxsaday. Taliska booliska gobolka aaday ceeb ugu tahay sheekadan. Booliiska gobolka Banaadir hadduusan arrintan ka jawaabin, dhalinyarada Soomaaliyeed ee gaadiidka bajaajka kaxayso durba waxay ku dhawaaqeen banaanbax ay kaga soo horjeedaan booliska. Inta aysan taasi dhicin marka waa in booliska ninkan ay soo qabtaan ee warbaahinta hor keenaan. Nin la yaqaano oo booliska Soomaaliya ka tirsan ayaa toogashada sameeyey, dabadeedna u baxsadaa lagu dhahay. Sidee warka noocaasa loo tabin karaa? Waa cajiib. Marxuumkan sida xaqdarada ah loo dilay, Ilaahay u naxariisto, qoyskiisana samar iimaan Ilaahay ka siiya. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee gaadiidka bajaajka magaalada Muqdisho ku wadana aaday u dhiban yihiin. Boolisku waa inuu sharci kaga soo saaraa dhalinyarada booliska ka tirsan ee toogashada micno darada sameyso. Waa in iyagu qudhooda ciqaabtooda la marsiiya. Haddii kale maalin kasto wiil dhalinyaro ayaa subaxnimo hore sidaan loo toogan doonaa. Inta aysan taasi dhicin waa in booliiska loo diyaariyaa badbaadada bulshada.